الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. العبادة وأثرها في الحياة والمجتمع، في الفرد والمجتمع. Cibaadada oo la guto uu qofku uu xaqiijiyo addoonnimadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, raad intee leeg bay qofka ku leedahay, halkeebayse islaamka kaga jirtaa? Qofku inuu xubnihiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo qalbigiisuba inay u dabacsanaadaan addoonnimada Ilaahay, addoon Ilaahay inuu noqdo. Sharaf ka weyn ma jirto, maqaam ka weyn ma jirto qofku uu gaadho oo ah inuu addoon Ilaahay noqdo. Wax walba markaad ka xorowdid Ilaahay mooyaane, naftaada markaad ka xorowdid waxay jeceshahay, wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la ammaaratun bisuu'i. Markaad ka xorowdid hawadaada, in yatabicu hawadaaday raacay, hawadooday raacayaan. Qofku markuu hawadiisa uu ka xoroobo, qofku markuu ka xoroobo afkaar kale iyo mabaadi' kale iyo ideolojiya kale uu bini aadam isaga la mid yahi uu qorqoray ku xoroobo. Qofku markuu ka xoroobo bulsho weynta uu ka dhex dhashay waxay jeceshahay, adigoo iska oraynaad marmar maxay tolay isleedahay dadkaa ka dhex bixin, yaa lagula yaabine, ya tolka iska ag joogjoog, yani xadhiga ku jarine. Markuu qofku ka xoroobo taana xor uu noqdo, shay qaaliya wey. Lidaalika kelmadda altaxarur, alxuriya, ku arki maysaan inay noogu jirto khitaabka islaamigaynu akhrino kutubta alxuriya, meelo badan kuma jirto. Markaasaa qolooyinka meelahan waxa ku akhriyaa waxay odhanayaan islaamku freedomka iyo xorriyadda ma soo dhoweeyo, sababtoo ah de meel ay ku taallaba kaalay aawe freedom halkay ku taallaa natusay ku odhanayaan min alqur'aani wasunnati natusa, maca anna gaayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka u soo dhaadhiciyeyba waaba xorriya, qofka in laga xoreeyo waxaan Ilaahay ahayn. Gaayat lqur'aan baba an yataxarara alinsaanu maa siwa Allah, Ilaahay wixii aan ahayn inuu ku xoroobo subxaanahu wa tacaala. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina munfakiin. Alinfikaak, waxaad iska furfuraysaa dabar walba oo dabar mujtamac kugu dabray, dabar dhaqan kugu dabray, dabar afkaar reer galbeed kugu dabray, damaca iyo waxdoonka hoose. Waxdoonka markaad wax doontidee waa dabar isaga laftiisuba. Shahwadaynu xalay ka hadlaynay waa dabar, dabarada maxay tolay ka mid ah an takuuna imaca, isdaad raacin ayay Soomaalidu tahay. Waad isdaad raacinaysaa, kuma dhacdid waxaad qabtid inaad sheegatid, waa dabar kale isaga laftiisuba. Waxaasoo dabar ah ayuu Raxmaanku yihi subxaanahu wa tacaala waxaad kaga bixi kartaa wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuuni ina allaha huwa alrazaaqu du lquwati almatiinu. Aslan khalaas alxuriya. Qaala Ibnu Jariir Tabari raximah llah markuu aayaddaa fasirahayay wuxuu yidhi ay licibaadatina waatadalluli lana. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun ay licibaadatina, annaga oo keliya Ilaahay keligiinay addoommo u noqdaan. Addoonnimadii maxaa daba socda? Atadallul, is dhul dhigid.
Cidda keliya ee la ogol yahay inaad isku dhul dhigtaa, foodda dhulka adoo ku hayo oo xubnahaagu wada hoobanayaani, waa Ilaahay. Kayrkiina waxaa la yidhi casiis baa teesanka kor u taag. Ilaahay kayrkiina ha u addoonsanaan abadan. Marba haddii cibaadadu ashkaal tawqiifiya ay leedahay, sida loo gudanaya iyo sidee loo samaynaya shaarica looga dambaynaya. Ma arrin aan curin kara ma aha, arrin aan wax ku dari karo ma aha, meel la iiga bannaan yahay inaan wax ku daro ma aha. Caqliga muslimka ah laba meelood baa u bannaan. Wixii cibaado iyo nusuus ku soo arooray qaabka loo samaynayo raac baa la yidhi, waan ka sheekayni. Wixii horumarin adduuneedna waxaa la yidhi dadaal oo curi. Hadda eeg, hadda caqligu Ilaahay aan shalay ka sheekay, Ilaahay inagu lamaanay maca sharci, labadaa ayaa waxaa la yidhi cibaadaadka wixii waa tawqiifiye, sida lagu yidhi u samee u samee, halkaa kaagama baahna dadaal iyo ijtihaadi kaagama furna, waa samee. Halkee lagu yidhi laakiin dadaal iyo ayaa kaaga furan? Horumarinta adduunka oo dhan horumari. Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalqu huma Allahu yunshi'u nash'ata alaakhira ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Watara aljibaala jaamidatan. Ha dhaqaaq dhaqaaq fi caalami طib, ijtihaad la kaale, horumarinta aadamaha curi, afkaarta halkaasaa lagaaga baahaya inaad dhaqaajisid. Ama huna markaase maxay muslimiintii maxay noqotay? Xilliyadaynu hoobanaynay ila innagoo soconno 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 kor u soconna ayaa stagnation bayna galay. Mar baynu istaagnay, caqliga muslimkaa xarkagay. Subagu markuu xarkaga ma aragteen? Ha, caqligiiba xarkagay. Huwa aljumuud. Jumuudka la idiin sheegaa waa maxay? Waa xarkag. Dhaxan baa ku dhacday maskaxdii baa freezing baa maskaxdii muslimka ku dhacday. Waa goorma? Waa marka la yidhi caqligii muslimka ahaa meelihii la yidhi raac ayuu doonay inuu ku dadaalo, meelihii la yidhi ku dadaalna waa ka seexday. Horumarintii adduunkana muslimku waa ka seexday. Markaasuu muran fi lilaahiyaat iyo metafisiqiya iyo cilmi alkalaam iyo cilmi tasawuf iyo meel aan looba diranin ay ku mashquulay. Maxaa inagu dhacay markaa? Declining, waynu hoobannay. Ha, cibaadaadkeeni waxay noqdeen duquus, rituals, duquus bay noqdeen. Horumarintii adduunka oo dhan bay maxay tole ayaynu dib maxay tole uga hadhnay. Dood maranna oon dhammaanayna, innagii baa kala dhammaan weynay, innagii baa kala dhammaan weynay. Reer Hargeysa yidhahdaa labada qof markaa la kala dhammaan weeyaan baa la yidhahdaa shaarbaha la iskugu tolay bay odhanayaan, shaarbaha la iskugu tolay labadaa. Bal laba qof oo shaarba la iskugu tolay miyay kala dhammaanay? Isla warwareegna un maaha. Muslimkii baa iminka 4 qarni isla warwareegaya isagii. Waar isii daa, ku sii dayn maayo, waar iga tag, kaa durki maayo. Marba haddii cibaadadii ay noqotay tawqiifi, waxaa loo baahday ambiye Ilaahay u soo dhiibo. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula, ummad walba rasuul baan u soo diray. Rasuulku muxuu qabanayaa? An icbudu Allah, Ilaahay keligii caabuda, wajtanibu taaquuta, shaytaan iyo taaquutna ka fogaada. Fa minhum, dadkii maxay noqdeen? Man hada Allah, dad Ilaahay hanuuniyey oo nebiyadii raacday dee. Wa minhum, dadkii waxaa noqday man xaqat calayhi dalaala, qaar ay ku xaqiiqowday baadinimo. Maxayna la yidhi? Dhegayso aayadda dhammaadkeeda: fasiiruu fi lardi, war dhulka lugeeya, fanduruu, bal eega oo baadhbaadha, kayfa kaana caaqibatu lmukadibiina, dadkii idinka horreeyey ee ambiyada beeneeyey cidhibtoodii say ku dambaysay bal eega. Aayaddaasi miyaanay ahayn taariikhda barta? Miyaanay ahayn macnaheedu ma tahay mise baa ya? Fasiiruu fi lardi, warba dhulka lugeeya. Maaragtay qof madow oo dhul lugeynaya? Maaragtay oo dalxiis oo odhanaya dhulkaan xaadxaadhaya iyo geedkani inta sannadooduu jiray iyo ayaan baadhaya? Shaqaba kuma lihi inagu. Kuwa cadcade waxaa sameeyan waynu la yaabnaa, waynu la yaabanaa. Waxaa waalahimana anoo beri library fadhiya ayaa waxbaan dhiganayno, inan cad baa iyadna library wax ku dhiganaysa, xiisadaan iskugu nimaadnaa, PhD bay diyaarinaysaa. Markaasaan ku idhi, maxaad wax ka qoraysaa?
Kaase waxay igu tiri jinacaan wax ka qodaya, wax ka qoraya jinaca. Markaasa ku ma jinaca yaryar? Markaasay tiri haa, jinacaan wax ka qori. Markaasa ku oo isagana ma waxbaa laga qoraa? Adeer, dadkii noolaa baan u taaglaanay jinac bada. Markaasay igu tiri weliba waa intaasoo noocoo, anigu noocaan ku qaadanaya waxbarashadeedu bay tidhi waa jinaca cad, oo isna ma midabyuu kale leeyahay? Ha, ka cad ka madow maxaad ku nacdayba intaan la kaftay, xataa jinacyadii ma kala dooratay baa ku inantii yareed way qososhay, may cunsuryadayga ma aha bay tidhi. Noocani 12 mitir dhulka guntiisa ayuu ku nool yahay, sadxiga dhulka uma soo baxaba. Meeluhu adduunka ku badan yahay, cudurrada uu qaado, waxyaabaha uu samayn karo, waxaasaan diraasaynayaa bay tiri. Ilaahayna qur-aankan wuxuu kugu sheegay aayaddan: qul siiruu fi lardi, hor socda bal, fanduruu eega, kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Bal ummadihiidii ku horreeyey waxaa ku dhacay haleelay qaada. Aqoomaha ugu hooseeya innagu aynu aqoomaha aqoonta ugu hooseyse aynan waxba ka soo qaadin taariikhda ka mid ah. Taariikhda waynu yasnaa innagu, inu iska sheekaynayo waxaynu haysanaa, war mid baa halkaa ka nacnac lahaa buu odhanaya. Taariikhda agteena qiima kuma leh, historians. Culamada iyo ducaada iyo warathatul ambiya waxaa ku waajib ah dadka ay wax u sheegahayaan inay baraan cibaadada, maxaa hagaajinaya, arkaanteeda, shuruuddeeda, hay-aadkeeda, mustaxabaadkeeda, waxyaabaha burinahaya, intaa inay baraan, lanna waa intii isaga Ilaahay dadka subxaanahu wa tacaala isku xidhaysay. Faalculamaau hum warathatu alambiyaa, iyaga ayaa dhaxalkii Nebi Maxamed haya sala allahu calayhi wasalam. Wafi saxiixi waxaa ku jira qowlkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu nebigu lahaa limucaadi ibni Jabal. Mucaadi ibni Jabal uu nebigu Yaman u diray sala allahu calayhi wasalam, ayuu nebigii la sii dardaarmaya. Bimacnaa waa Mucaadoo Yaman tegaya. Reer Yaman berigaa Kristan bay ahaayeen, diinta Masiixiyada ayay haysteen. Bal Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi Mucaad sala allahu calayhi wasalam, innaguna dhul Masiixiyaa nimidina waa the same dardaaran. Marka innaka adigu Mucaadow taqdamu waxaad u tegaysaa calaa qowmi ahli kitaabin, dadka ahla kitaab ah ayaad u tegaysaa. Falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi cibaadat ullahi, waxa ugu horeeya dadka aad ugu yeedhaa Ilaahay inay caabudaan, waa iimaankii dadka horta iimaan ugu yeedha. Faidaa carafuu, hadday ogaadaan Ilaahay, hadday bartaan oo isdhiibaan, fa akhbirhum, Mucaadow u sheeg, ana Allaha Ilaahay qad farada calayhim inuu ku farad yeelay kolkood khamsa salawaatin, shan salaadood, fii yowmihim wa leylatihim, habeenkiiyo dharaartood shan salaadood baa ku waajiba u sheeg. Marka hore iimaanka ka dhaadhici, markay iimaanka qaataan shanta salaadood u sheeg. Fa idaa facaluu, hadday salaaddii gutaan, fa akhbirhum waxaad ugu xijisaa ana Allaha farada calayhim zakaatan, zaka ayuu Ilaahay ku waajibiyey, min amwaalihim, xoolahooda ka mid ah. Oo halkee la geynayaa zakada? Ila mar haddii jeebkaa laga wada hadlayaa la yidhaahdo, jeebku waa xasaas, waa xasaasi moogta. Halkee la geynaya iyo yaa qaadanaya meelo baa soo baxaysa. Markaasaa wuxuu yidhi fa idaa facaluu, salaaddii war lagama keenin, laakiin zakadu waa xoolo, innagaa si dadban inaloo sheegaya baashaa lacagta dadka haydinka nabad gasho dadka waxoodu. Faidaa facaluu, hadday yeelaan, fa akhbirhum u sheeg ana Allaha farada calayhim zakaata min amwaalihim. Hee, intaasi waa lagu dhaafi lahaa, laguma dhaafina. Muxuu yidhi? Hee, yaa laga qaadayaa? Turaddu calaa fuqaraa'ihim. Lacagta marka laydinka aruuriyo reer Yamanay, Maka la geyn maayo oo Madiine la geyn maa oo Baqdaad la geyn maa, fuqaradiina reer Yaman ayaa loogu celinayaa horta. Marka maxaa la rabaa? Ninka zakada bixinaya, qofka sadaqada bixinaya, sadaqadiisii inuu ka dhex arko meeshii uu joogay, si uu u dareemo inay xoolihiisii wax tarayaan oo intaasoo saboolnimadii ay ka soo baxeen. Haddii markaa reer Yaman ay zakadu ku filnaato oo zakadii hadho, waa bannaan tahay in magaalo kale haddana in la naqilo oo la geeyo, bikhilaafin bayna alculamaa. Faidaa ataacuu bihaa, hadday zakada bixiyaan, fakhud minhum, ka qaado, Oo faqiirkii ku celi. Dhagayso, watawaqac, ka foojignow oo ka fogow Mucaadow, karaa'ima amwaali innaasi. Zakada markaad aruurinaysid, neefka ugu shilis ha kala bixin, yaanay nixin zakada. Karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kay u jecel yihiinna hoos ha u eegin buu yidhi, laakiin dhexdhexaadka ah ka qaata. Xadiisku wuxuu daliil u yahay baa la yidhi dadka in la baro faraa'idku inay waajib tahay. Maxaa lagu bilaabayaa? Aliimaan billaah, cibaadaadkaa loogu xijinayaa, mucaamalaadkaa loogu xijinayaa, akhlaaqda ayaa loogu xijinayaa. Dadka saasaa loo dhisayaa, ubadka yarna saasaa loo dhisayaa. Alcibaada anwaac fara badan bay leedahay, suwar badanna way leedahay. In badan oo aynu samayno ayaa cibaado ah. Ducada Ilaahay oo la baryaa oo dhulka Ilaahay oo la isku dhigaa, khaasatan markaad keligaa tahay, keligaa marka aad tahay, Ilaahood aad aad u barida subxaanahu wa tacaala, oo hamkaaga iyo warwarkaaga iyo hamkaaga iyo shakwadaada iyo deynkaaga iyo cudurkaaga iyo ubadkaaga iyo xaajiyadaada iyo waddankaaga umtaba aad tidhaahdaa: ilaa man takilunii ilaa baciidin yatajahamunii. Ilaahow, Ilaahow, halkeen tagaa? Adigu aad Ilaahay la hadasho subxaanahu wa tacaala, yaad igaga tegi? Cidaan adiga ahayn ma lihiye. Adducaau waa cibaada. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Saxaabadii baa Nebi Maxamed la hadlay sala Allahu calayhi wasalam, waxay: Rasuul Allow, Ilaahay ma naga fog yahay haanu u dhawaaqne, mise Ilaahay ma noo dhow yahay codka ha hoos haanu u dhigne marka Ilaahay baryayaan bay yidhahdeen. Miyaanu qaylina Allaahumma, mise hoos baan codka ugu dhignaa bay yidhahdeen. Markaasuu Ilaahay aayaddan soo dhaadhiciyey: waidaa sa'alaka cibaadii, addoommahaygu hadday Rasuul Allow i kaa weydiiyeen, waxaad ku tidhaahdaa fa innii qariib, waan dhowahay, idin dhowahay buu Allah subxaanahu wa tacaala. Cid walba Ilaahay baa inooga dhow subxaanahu wa tacaala. Fa innii qariibun, waan dhowahay ku dheh, ujiibu dacwata daaci, ay barya hortaba, horta ay barya buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدعاء هو العبادة. إلهي oo la barya oo shakwada Ilaahay loo dhiibta subxaanahu wa tacaala waaba cibaadada laydin sheegaababa, waa Ilaahay bari. Fi الsaraa'i waaddaraa'i, khaasatan markaad keligaa tahay, ubadkaaga bar oo ubad xaajiyadda bar oo islaanta bar oo dadka bar inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la baryo oo Ilaahay dhulka la isku dhigo subxaanahu wa tacaala. Alkhawf, Ilaahay oo laga baqa oo la warwaraa, talo Ilaahay ma iga aqbalay salaadan, oo zakada Ilaahay ma iga aqbalay, oo soonka Ilaahay ma iga aqbalay, acmaasha saalixa Ilaahay ma iga aqbalay, cibaadaadka aan ku jira Ilaahay ma iga aqbalay. Shadiid, dadkii hore aad bay kurbad ugu hayn jirtay in laga aqbalo. Lidalika axadu saxaaba wuxuu yidhi: hal rakco Ilaahay iga aqbalaan wax walba ku bedelan lahaa, hal rakco. Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu ka aqbalaa un camalka saalixa ah duulka Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Wakhaafuuni in kuntum mu'miniina, iga baqa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Ile badshigiisu waa wen yahay. Dalika axad saalixiin waxaa laga hayaa dadkii hore ah, gurigiisa wuxuu ka dhex qotay baa la yidhi xabaal. Saadac cisho ummadda la soo tukado, gurigiisa uu iska yimaado ayaa isku ridi jiray baa la yidhi, godkaasuu isku ridi jiray baa la yidhi. Markaasuu habeenkii oo dhan godka ka dhex qayliya: rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Ilaahow isoo celi adduunkii. Waa dhawaaqaynu, qof kastoo inaga mid ihi wuu ka dhex dhawaaqi doona xabaasha: rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Waa mid gaaloo Ilaahay qod ku riday oo ka dhex dhawaaqay xabaashii oo leh: Ilaahow mar uun isoo celi, bal wixii aan xumeeyey adduunka intaan joogay han mar labaad soo hagaajiye. Markuu qayliye qayliye cidi maqli weyde u xabeebto ayaa intuu iska jebiyo looxa buu soo bixi jiraa la yidhi. Markaasuu oran jiray: yaa nafsu haa qad cudti fafcalii maa qad qulti. Nafey, wataa lagu soo celiyey, Ballantii aad gashay ka soo bax. Kaana yuxaasibu nafsahu, habeen walba, habeen walba naftiisu la muxaasabayn jiray. Alkhawf ashadiid. Alrajaa agtiisa maxaa ah? Inaan Ilaahay laga quusan oo malaha lagu hagaajisto. Labadaasaynu isku wadaynaa. Mar waad baqaysaa, mar malahaad hagaajinaysaa, waxaad leedahay insha Allah Ilaahay waa kariim, idayici maayo, mu'miniintaasaan iskaga dhex jiraa baad leedahay, salaadayduna waa ii fiicantaho, soontana wixii aan samayn karayo, muslimiinta ma dhibo oo afka kuma dhibo oo muslimiinta ma xanto oo ha Ilaahay uusa kay aqbali. Alrajaa. Marna waad werweraysaa, waxaad leedahay war yaahay, war waa ku sidee, ha ma wejigaasaad Ilaahay la hortegi, ma waxaasaad Ilaahay la hortegi? Nolosheennu intaasay isku bedbedelaysa. Ulaa'ika aladiina yadcuuna, Ilaahay bay baryayaan. Maxay leeyihiin? Yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrabu wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabahu ina cadaaba rabbika kaana maxduuraa. Labadaasay isku wadaan, alkhawfa waalrajaa, alkhawfa waalrajaa, alkhawfa waalrajaa. Alisticaana, kaalmo dalab, waa cibaado. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baad leedahay. Keligaa baan Rabbow ku caabudahayaa, keligaa baan kaalmo ku weydiisanahayaa. Insaanku wixii uu karo in la weydiistaa dhib ma leh. Ta la diidayaa waxa weeye aadamuhu waxaanu karin oo Ilaahay uu keligii u gooni ah inaad aadama siiso, weli ha noqdo ama nebi ha noqdo, ood ka soo qaadid ilaahnimadiisu. Ta la diidayaa waa taas. Asalaa waa cibaada. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta ayuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Laguma haysto, cid kalena ha siinin. Asawm, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna, waa cibaado. Zakada, yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum. War waxaan wax idinka siiyey wax ka bixiya, waxaan idin siiyey wada bixiya. Ilaahayna ma odhan, way nagu adkaan lahayd soo maha? Waxaan idin siiyey wada bixiya haddii idin odhan lahaa ka warram. Ee wuxuu yidhi waxaan idin siiyey wax ka bixiya. Ila wuyna garanayaa, isagaa ina abuuray leene. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu, bixiya, mima razaqnaakum, minma juz basiit aga bixiya, min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullah. Inta aanu idiin iman maalin aad waxaad isku furataan adduun aad isku furataana waxba aanu idiin taraynin, walaa khullah, saaxiib sokeeye kuu shafeeco qaadaana aanu jirin. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun, gaalna waaba daalimka keliya ee jiraba ayuu Ilaahay leeyahay. Wax ka xoog weyn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahnimadiisii lala dagaalamo, dulmi ka weyni ma jiro. Axabu alcibaadaati ila Allah, Ilaahay muxuu ugu jecel yahay wax Ilaahay lagu caabudo? Xadiidkii baa inoo sheegay nebigu sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii qudsiga ahaa. Wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam fiima yarwi can illaahi caza wajalla, isagoo Ilaahay ka warinaya: man caadaa, qofka la cadaawada oo la dagaalama, lii weliyan, weli weliyadeyda ka mid ah, qofka colaad qalbiga iyo gacanta iyo adimkaba ugu qaadow, faqad xaqiiqa waxa ah aadantuhu, inaan ogeysiiyey, bilxarbi, inaan dagaal kula jiro. Awliyada Ilahay ha kaa nabad galaan. Awliyaduna markaa afar mucayana maaho inu magacooda xafidsannahay maaha. Kullu naquulu aayaddii qur-aankaa inoo sheegtay soo maaha? Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu. Khalaas. Man qaala laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulu llah, laa ilaaha ila Allah muxamed rasul, ahlu sunnaha ka mid ahee la joogo, ha kaa nabad galo, afkaaga ha ka nabad galo, qalbigaaga ha ka nabad galo, gacantaada ha ka magan galo, cirdigiisuna ha kuu magalo, xoolihiisana u nabadgeli. Khalaas, hada huwa man caadaa li waliy. Intaas ummaddu hadday kaaga nabad gasho, khalaas. Ha wixii aad aragtida ku qaldan yahay ama wixii aad ku aragtida maxay tole masaa'il uu ka dhacsan yahay, bilatii hiya axsan, hanuun ahaan hoosta ugu sheego, ugu tago, anigo masaladaas way kaa qaldan tahay, arrinkaasi niyo xadiis hebel baa iga soo gaadhay, bal iga qabo. Ilaa adigu maxaad doonaysaa? Ma inaad u sheegtid hebel inuu qaldan yahay baa dantaadu tahay, mise waxaad doonaysaa hebel qaladka inuu ka soo baxo?
Maxaad doonaysaa? Haddaad doonaysid inaad ku oogtid hebel inuu qaldan yahay, de waa already iyo inubaad ku dul akhri, waad iskaga tegi. Haddaad doonaysid laakiin hebel qaladku ku jiro inuu ka soo hanuuno, qaabku u soo hanuuni lahaabaad juhdigeeda gelin. Waxaa la wariyaa Xasan iyo Xusein ibnay Caliy bna Abi Taalib ayaa waxay arkeen oday da'ah oo weysaysanaya, laakiin weysadii ku ciyaaraya dee, marba meel marba meel maydhaya dee. Xasan iyo Xuseen baynu odaygaasi weysadu uma saxne eh, maxaynu yeelnaa? Waanu inaga weynyo, haddaynu nahano nin weyn waryaa weysada iska toosi, wuxuu koodhan ma adigaa iminka ii sheegay adigoo dhalan baan weysaysan jiraye ha. Markaasay labadii dhalinyaro fikireen, maxaynu samaynaa? Way u tegeen, adeer adeer, aniga walaalkay waxaanu isku haysannaa kaayabaa weyse fiicane, bal waanu weysaysanaynaaye na kala xukun adeer adigu. Markaasuu yidhi waayahay weysaysta. Markaasay dee le waa Nabi Maxamed ba awoowu ah sala allahu calayhi wasalam, Faatimaa dhashe, ha Cali bay ka soo jeedaane, deba hal weyse oo rayd ah ayay ka sameeyeen tamaam ah. Odaygiiba intuu saa u eegay ayaa yidhi, waar waan fahmay buu yidhi darsiga, waar yaa dheheen, waar waan fahmay, anaad ii jeedaane qalad ba iga ahaydee, hadda waa iska tootoosinayaa buu yidhi. Imika qaab wax la isugu sheegay qaab ka fiican ba idin garan, way ku oogi kari lahaayeen. Xadahanaa xadiidu Jaabir wa xadiidu Cuthmaan, siduu nebigu weysaystay waynu hay dhag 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 ka bax xadiiska dee. Haye adeer, xadiiska kuguma haystee, laakiin saasaan de weliga ku weysaysan jiray. Muran buu kula geli, muran buu kula geli. Waa maxay? Iqaamatu alxuja am alhidaaya? Maxaynu doonaynaa? Idaa kunaa doonayna dadka inaynu inoo soo hanuunaano, Ilaahay xaggeena uu soo raaciyo, maxaynu qaadanaynaa? Bilatii hiya axsan mise akhshan? Waa xa iyo siin soo maaha? Xaadu dhibic may leedahay? Ya siinku saddex dhibcood ma leeyahay? Haddaad ku akhridid bilatii hiya akhshan, ka war min baab alkhushuuna, iska cadhaysii, indhaha u Madoobe, madaxa u lux, kaga nixi, ha kaa dide eh. Diin maaha, diin maaha. Waxa weeyaan maqalo iyo maqashiintaasi dee ma aha. Oday baa noogu yimid Qaahira. Oday waxbuu ani ii yahay, adeer buu iigu beegan yahay. Gurigii baa loo goglayo, markaasaa la yidhi hakanaad nala seexanaysaa. Markaan airportkii ka soo kaxaynay ayaa wuxuu yidhi idinkaydin lama seexanayaanu, nin hebel hebel ah oo reer Qaahira isna ahaa ayaan la seexanayaa. Ninkaa reerka iyo qaraabada kama foga laftiisu, ha laakiin Ilaahay baa ku imtixaanay balwatu shurbi alkhamri. Khamri buu Ilaahay ku imtixaamay ninkaas, waana la wada garanayaa, wax qarsoon ma aha. Ninkan iyo adeerkiina waa wadaad, ha markaasuu ninkiisaa la seexanaya. Annagii baa wada yaabnay, waar isma isqaban maysaane, u tag tagoo halkan seexo, may hala ii geeyo. Shandadihii baanu dhignay halkii. Markaasuu igu yidhi weliba orodoo adigu tagoo maydh gurigoo dhan, maydh ninka guriga ka maydh. De guri noocaasoo lagu yidhi soo maydh ka war. Aan isugu tagnayo gurigii baanu soo maydhno, soo hagaajino, oraar ka dhigno, quraacda iyo qadada iyo cashadaan geeyaa. 6 bilood ayuu ninkaasi ninkaa la degay. Kanna wuu iskala seexdaa, kanna baddiisuu galaa, habeenkiibu isagoo daadaansan yimaadaa, sariirtu saa ugu tuuraa. Muxuu sameeyaa? Un salaada fajar ayuunbuu ka dul eedaamaa kani, Allahu akbar, Allahu akbar. Ninkanna waa tawafsan yahayba, iska tukadaa. 6 bilood buu yidhi markay adeer gaadhay ayuunbuu maalin intuu soo kacay ayuunbuu yidhi waryaah, war magaal baad noo haysataa, maalin kasta waad naga dul eedaantahay, war waanu soo weysanaa, naga tag. Yaa waan soo weysa, dharkii baan ka bixiyey buu yidhi, soo meedhmeedhay buu yidhi, aayar buu yidhi. Ninkii salaadihii buu maxay tolo bilaabay. Gelinka dambe markuu baxa waan raacaa buu yidhi, si aanu gododkii ugu dhicin, ilaa meelihii baa jire, meelihii aanu u gelgelin. Ninkii waan la saaxiibay buu yidhi, macamuusta alaabta kaale arag. Ina yaroo markaa meesha joogto oo rayd ahayna oo u meheriyey. Yaa sanad kadib ninkii wuxuu ku soo biiray dadkii talada iyo odayaashii reer Qaahira ee talada la weydiinayay buu ninkii ku soo biiray. Wuu ka soo baxay maxay? Godkii waa ka soo baxay.
Maxalu shaahidku waa maxay? Adeerkay baa markaani kelmadii igu yidhi, marka adeer Allah yarxamu waa geeriyooday maanta, wuxuu igu yidhi, adeer buu igu yidhi, idinkuna waxaad jeceshihiin dadka inaad u sheegtaan ood ku oogtaan xujada. Dacwadduna waxa weeye dadka xanuun way xanuunsanayaane, sida dhakhtar in gacanta la qabto oo dadka la daweeyo, dacwaddu waa taas buu igu yidhi. Qofka in la daweeyo wuu bukaaye, oo aan xanuunka lagu damqin oo nabarka lagu taaban oon lagu xaxantaynin, ila wuu bukaaye, deedna uu dareemo inaad laxjecle ka qabtid qofkan ood adigu isaga doonaysid, kala soo cararaysid naar ood janno aad ula cararaysid, ilaa qalbigiisa kalgacaylkaagu uu dego. Markaasuu yasmacuka wayutiicuka, uu ku maqli marka dambe. Saas oo kale, man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Weligu waa kax man qaala laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuul. Wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkaygu iguma soo dhowaado wax aan ka jecelahay wixii aan ku farad yeelay. Wamaa yazaalu, ka zuuli maayo addoonkaygu, yataqarabu ilaya, inuu iigu soo dhowaado, binnawaafili, sunanka. Markaad faradkii ka timid sunankiibaad, xataa uxibahu, ilaa aan jeclaado buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan kugu dhaashee, maxaad weyday hadduu Ilaahay ku jeclaado? Maxaad heshay haddaad Ilaahay isa seegtaan? Ya kullu dunya haddii lagu siiyo laakiin Ilaahay uu ku nacay, maxaad heshay? Adduun oo dhan haddaad is ag martaan laakiin dadku Ilaahay jecel yahay aad ku jirtid, maxaad weyday? Xataa uxibahu. Faidaa axbabtu, haddaan jeclaado buu Ilaahay addoonka, maxaan noqdaa buu yidhi? Samcahu aladii yasmacu bihi, maqalku wax ku maqlaan noqdaa buu yidhi Allah. Wa basarahu aladii yubsiru bihi, araggu wax ku arkaan noqdaa buu yidhi. Wayadahu alatii yabtishu bihaa, gacantiisa wax ku gutaan noqdaa. Warijlahu alatii yamshi calayha, intaasba anaa u noqdo buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Taraa binuuri illaah wa tasmacu binuuri illaah. Kelmadaadaa tuf lahaani, kelmadaadaa tuf lahaani, carabkaaga iyo aadamaha dadka waxba u dhaxayn mahayaan. Wejigaaga marka la arkaa Ilaahay lasoo xasuusan subxaanahu wa tacaala. Wejigaaga dadka Ilaahay ku xasuusan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Wain sa'alanii, hadduu i baryo addoonkaasi, la uctiyannahu, waan siini. Walain istacaadanii, hadduu iga magan galana waan magangelini, ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Idan waa darajo. Maxaa lagu gaadhaa? Alcibaada. Xadiisku muxuu inoogu yidhi? Camal faraa'idkii la kaalay, sunanka badi, darajadaasaad maxay toole gaari doontahay. Qaala Ibnu Xajar, xadiisku Bukhaari buu ku jira, markuu sharxay wuxuu yidhi: wayustafaadu minhu, waxaa laga qaadanayaa xadiidka, ana adaa'a alfaraa'idi, faraa'idka oo la guto, axabu alacmaali ila Allahi, Ilaahay acmaal loogu dhowaado wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay faraa'idkii oo aad gudatid. Wa qaala Atuufiyu aydan fi sharxi Albukhaari, isna wuxuu yidhi: alamru bilfaraa'idi jaazimun, faraa'idka inaan gudanno wuxuu Ilaahay ina amray waa arrin meel ka go'an. Wayaqacu bitarkiha almucaaqaba, ka tegidda laga tagana ciqaab baa daba socota. Nafligu isagu sidaa maaha, oo nafliga iyo sunnada haddaad la timaadadna ajar baad ku heli, haddaad la iman weydana lagu ciqaabi maayo. Laakiin faradku saas maaha, samayntiisana abaal baa yaalla, ka tegiddiisana waxa uu leeyahay. Cibaadada fadliga lehee lagu gaadhayo xataa uxibahu, cibaadadaa lagu gaadhayo ilaa Ilaahay uu ina jeclaanayo subxaanahu wa tacaala, waa maxay? Shuruud bay leedahay Ilaahay ku aqbalayo. Laba shardi bay culammadu ku soo aruuriyaan: alikhlaas, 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 alikhlaas. Sheekh Shariif Cabdinuur raximah llah ayaa wuxuu alikhlaas wuxuu yidhi waa daacadnimo, daacadnimo, hufnaan, daacad, daacada inay daacad kaa tahay. Soo af Soomaaliga ma naqaan hebel waa daacad, soo ma nidhaahno? Soo ma garayno markaa qalbigiisa xaadhono waa alright de, hebel waa qof daacada, waa isku ammaanaa, soo ma? Hebel waa qof daacada ah, hebelna waa qof laba wajiile ah, hebel uurkiisu iyo afkiisu iskuma fayooba, iskuma furna u nidhaahnaa. Odayaasheeda khatar bay ahaayeen.
Geed la hoos fadhiyo, arrinkaas waa nin daacada la odhanaya, ala soo dhawey. Hebel baa la odhanayaa, uurkiisa iyo afkiisu iskuma fayoobaa la leeyahay, oo ay yaqaanaan halkan iyo halkan wax badan baa u dhexeeya, ala iska ilaalinaya. Markaas alikhlaas oo wuxuu yidhi inaad ku caabudid hawshan cibaadadaad la imanaysid wejiga Ilaahay baad doonaysaa, abaalmarinta Ilaahay baad doonaysaa, magac kaama aha, hal lagu maqlana kaama aha, caan haad noqotid kaama aha, ya intaba midna kaama aha. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wayuqiimu asalaa wayu'tu zakaa wadalika diinu lqayima. Faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camala saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diinii. Nin reer miyaa nebigii soo raacay sal slam, acraabi soo muslimay. Halkee u socotaa baa lagu yidhi, markaasaa yidhahdeen nebigu dagaal iyo jihaad buu u socdaa, waan ku raacayaa buu yidhi, waanu soo muslimay, waan ku raacayaa buu yidhi. Hala israacay. Xoogaha markii la joogay baa qolooyinkii la isgalay, haniime iyo adduun baa la soo helay, adduunkii baa la qaybiyey, xabiibkaa qaybinayay sala allahu calayhi wasalam. Ninkii iminka soo muslimee soo raacay baa intiisii leeyahay, war hebel baa intaasuu inagu leeyahay, ha la siiyo isna intiisii. Intii yareedoo la wadaa loo geeyey ninkii acraabiga ahaa. Markaasuu yidhi war waxani waa maxay? Markaasaa la yidhi nebigaa kuu soo diray oo sal slam, waa dagaalkii aynu galnay, qolooyinkan intaynu ka qaqabsannay dee waa loo qaybiyey dadkii, qaybtaadii weeyaan. Markaasuu yidhi anigu de adduun idinma soo raacin, waa nin acraabi waryaadhahen buu yidhi, war anigu adduun idinma soo raacin, adduunna idinkama rabo. Markaasuu nebigaa noogu kaa soo dhibay, hala ii geeyey buu nebiga sal. Nebigii baa ninkii loo geeyey. Yaa rasuul Allah buu yidhi, maa min ajli hada tabactuk, aniga xoogaa yar aad ii qaybisid daadeer kuuma soo raacin buu yidhi anugu. Markaasuu yidhi maxaad ii soo raacday, maxaad doonaysaa? Waxaan kuu soo raacay buu yidhi halkaa inuu waran igaga dhaco, uu dhiigu iga soo daato, oon dar Ilaahay u dhinto, Ilaahayna janno i geliyo. Ma caddahay mise ma cadda? Ya laba labac ba ku jirtaa, 50-50 miya? Ha, Nabi Maxamed ninkii kelmaduunbu ku yidhi, kelmaduunbu ku yidhi, in tasdiq illaaha yasduq. Afkan waxa aad ka tidhi uurkaaga hadduu ku jiro kaa dhab tahay, Ilaahay baa kuu rumayni. Iska aamusu Nabi Maxamed bas, maxaa kuma darsan. Ma kaa dhab baa waxaad ii sheegaysaa mise waa maqashii? Uurkaaga kuma jiro, Ilaahay baa uurkaaga ku jira. Hadday dhab kaa tahay oy diindoon kaa tahay oy masaajidoon kaa tahay oo cibaadadoon kaa tahay oo ubadbadbaadin kaa tahay oo dumar uturid kaa tahay oo gurma diineed kaa tahay oo hogaaminay kaa tahay oo walaaleyn kaa tahay oo soomaalinimo kaa tahay, in tasduq illaaha yasduq. Dhab hadday kaa tahay Ilaahay baa kuu dhabayni. Waa las galay, waa la dhaqaaqay, raggii baa la is helay. Haddana halkuu farta ku dhuftay waran buu Ilaahay kaga hanuuniyey, dhiiggii bug, ninkii go. Nabigii baa loo sheegay, waa kan baa la yidhi. Intuu dul istaagay buu yidhi ahuwa huwa, ninku ma ninkiiba? Ahuwa huwa, waa ninku ninkii ma yahay? Markaas haa, waa ninkii iminka lahaa intii kay haa la aasay. Nebigaa ku daadegay luxudka sala allahu calayhi wasalama, intuu qabtay buu nebigu aasay. Markaasuu nebigu u duceeyey. Cumar baa yidhi halkaa waxaan ku tamaniyey alla ninkaa nebigu gacmaha ku qaaduu nebigu luxdiyey, anigu meeshiisa maan ahaado, ayuu Cumar radiallahu canhu. Tacrifuuna alikhlaas? Af ma aha iyo hadal ma aha. In tasduq illaaha yasduq, in tasduq illaaha yasduq. Waa la is-imtixaamaya, nacam, waa la is-ibtilaynayaa, nacam, sax, laakiin cinda nihaaya hadday kaa go'an tahay Ilahay waa kuu xaqiijinaya. Walaxaadiisu fi hada albaabi kathiiratu mashhuura, siduu Imaam Nawawi oran jiray. Imaam Nawawi baa markuu soo qaato baabka aayad iyo xadiis markuu sheego si uu dhaqso uga baxo ayaa wuxuu leeyahy wala axaadiis badan oo ka hadlayana waa fara badanta. Taa koowaadi waa taas, alikhlaas, alikhlaas, hufnaan iyo daacadnimo iyo lilaahi. Qodobka labaad ee cibaadada lagu aqbalaya waxa weeyaan almutaabaca. Almutaabaca, ha alifin, oo inaga darsiga bilowgiisa sheegnay, adigu ha alifin, cibaado aan lagaaga horreynna ha keenin.
Haynagu alifin adeer. Haddaad aqoon iyo maskax dheeraada leedahay, beerihiibaa horumar u baahan, oo masaanicdiibaa horumar u baahan, oo caafimaadkiibaa dawo u baahan. Adeer, halkaa ku alif, waan ku baryayaa. Allah yubaarik fiik. Halkaasaa alifid u baahane, adeer, halkaa inoogu alif, ajar baaba taa ku heliyey. Laakiin halkan haynagu alifin, waxaan la aqoonna haynoo keenin. Raac, ittabic walaa tabtadic, raac. Ma sugnaaday? Samee. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatu liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir wadakara Allaha kaiira. Iyo Ilaahay wuxuu yidhi: wain tutiicuuhu, nebiga, tahtaduu. Haddaad nebiga adeecdaan waydin hanuuni. Wamaa cala alrasuuli ila albalaaqu almubiin. Baa falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnat aw yusiibahum cadaabun aliim. Hada mutaabaca, ikhlaas iyo mutaabaca ayuu cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku aqbalaa. Qodobka ugu dambeeya kaga baxayna haddii Ilahayd madarsigu waxa weeyaan, cibaadadaasi waxay leedahay mansilo iyo darajo weyn Ilaahay agtiisa. Sidaa awgeed bu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii aynu ku furfurannay inoo yidhi: waxa inaloo abuurayba waa Ilaahay cibaadadiisa inaynu ka soo baxno. Dalika axad alculamaa ayaa khudbadda jimcaha markuu furfuranayo wuxuu ku furfuran jiray: Ilaahay lam yakhluqin illaahu subxaanahu wa tacaala min qilatin liyastakthira. Ilaahay inooma abuurin, buu odhan jiray, agtiisa cid uu ka waayo si uu inaga inoogu tiro badsado inooma abuurin. Saboolnimo hayso zake inaga aruursanayana inooma abuurin. Ilaahay ma cid caabudu Ilaahay waaye? Mi waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Xadiidkiisoo ma haysaan uu nebigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam: atat isamaawaatu wa xuqa lahaa an ta'ita. Wuxuu yidhi cirkii culays ayuu la ciirciirayaa, xaq baanu u leeyahay cirku inuu la ciirciiro culays. Famaa fiihaa mawdicu arbacu asaabicin, afar faro meel la dhigo kama madhna cirka, ilaa wa fiiha malakun saajidun, ilaa uu Ilaahay uu ku leeyahay addoon malak malaa'igta ka midoo Ilaahay u sujuudsan. Maalintuu Ilaahay abuuray malagkaa ilaa yowma alqiyaamaha malagkaasi foodaa dhulka cirka kama qaadin. Muxuu ku celcelinayaa? Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux, rabbanaa maa cabadnaaka xaqa cibaadatik. Hadda fooda dhulka kama qaadin, wuu fooraraa uun. Muxuu ku dar leeyahay? Subuuxun quduus, sarreeya xumaan Allah ka hufnow. Addoonnimadaydii waa malaka iyo rabbinimadaadii cibaado u qalanta kumaan caabudin. Malaa'igtii baa saaleh. Innagana shan salaadood ayaynu dadkiis ku taaglaana. Xadiidkii Bukhaariye dheeraaye ee uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ka sheekeynayey sidii salaada loo soo farad yeelay, waa kii malaa'igtii ambiyadii Ilaahay la kulmayey ilaa Nebi Muuse. Nebi Muuse ku yidhi: maxaa laguu soo dhiibay? Markaasuu yidhi: 50 salaadood. Ku noqo buyo Rabbigaa, Rabbigaa hee ku noqo, ummadaadu 50 kari mayso, kuwaygii anigu aan la joogay baan ogaa madax adeegoode, arqaadi kari maayaana, ku noqo. Waan noqday buu yidhi, kala barh buu Ilaahay iga dhimay. Waan soo noqday buu yidhi, maxaa laguu soo dhiibay? Wadaca shitraha, kala barh baa la iga dhimay. Ku noqo, aad kari maysa ummadaadiyo, ku noqo. Waa ku noqday buu yidhi, fa wadaca shatraha haddana, famaa ziltu inaan ku noqnoqdo buu yidhi Rabbiga iyo Nebi Muuse ilaa ay noqotay shan. Raxmaankaa hadlo, wuxuu yidhi: laa yubadalu alqawlu laday, war aan idhi agtayda lama bedele e, hiya 50 fi lajri wa 50 fi ladaa. 50na ummadaada waxaan ugu qorayaa abaalmarin, inta ay gudanayaanna waa shan. Markaasuu Nebi Muuse u yimid, maxaa lagu soo yidhi? Shan baan sidaa buu yidhi. Aar ku noqo buu yidhi Rabbiga, shan kari maayaane. Bal Nebi Muuse calayhi waar shantaana kari maayaane buu yidhi, ku noqo. Markaasuu nebigu yidhi sal slam, waan xishoonayaa buu yidhi Nebi Muuse, intaa in ka badan Ilaahay kuma noqnoqon karayo buu yidhi, intaa in ka badan kuma noqnoqon karo. Waa iska soo noqday. Awowgay Allah u naxariistay markuu halkaa akhrinayo ayaa maalin wuxuu ku yidhi reer Gabiley, haa, muxuu ku yidhi? Waryaadhahen buu yidhi, waa Nebi Muuse abaal weyn buu inagu leeyahay buu yidhi, abaal weyn buu nin aan garanaynin abaal ku lehna nin ma ah.
Ninku abaal weyn buu inagu leeyahay buu yidhi. Waxaa iga ballana buu yidhi, iga dhaaro nadar ku galay, sanadka soo socda Nebi Muusaan ka xajinayaa buu yidhi. Awowgii Nebi Muuse ka xajiyey calayhi salaam, waraxima Allahu jaddii raxmatan waasica. Oo waa maxay? 50 salaadood buu yidhi ninka ka shafeeco qaaday ee ku celceliyey Raxmaanka ilaa uu shan iga dhigay buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Armiya aanu abaal igu lahayn buu maxay ku leeyahay. Fiiri, markaa dadku ay isku xidhmaanee diin lagu walaaloobo, ilaa Nebi Aadan baad taxnaanaysaa xataa. Markaasaad garanaysaa nebi kastoo wax kugu leh iyo cid kastoo abaal kugu lahayd iyo cid kastoo wax ku tartay. Intayni yareeda gaabagaabeedii baad kor uga kacaysaa. Maxaad noqonaysaa? Nasabkaagii muxuu gaadhayaa? Ilaa ambiyada Ilaahay ayaad maxay toole gaadhaysaa. Khuduuc iyo dullinimo Ilaahay qayrkii dhulka in laysku dhigo ma bannaana, Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Nasri iyo gargaar iyo dhulku Ilaahay kuu tamkiiniyana cibaadaday ku jirtaa. Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu salaa, aatawu zakaa, waamaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar. Cibaadada ayay ku jirtaa inuu Ilaahay dhulka subxaanahu wa tacaala uu ku tamkiiniyo. Aakhir aayatayni, ninkana waa kan yaaka fadhiye. Qofku wuxuu ku sharfaa hadba cidda lagugu magac daro. Cabdullaahi qofka noqdo ka warrama ee Ilaahay loogu maaha magaca keliya, sifatan wa xaalan wa maqaaman. Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan, qofku haddii uu Ilaahay u addoonnimoobo, ya wa cibaaduraxmaani, soo baabu tashriifi ma aha, baabu tashriif uu qofku halkaa u nasab sheegto, addoonkii Ilaahay ayaan ahay. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnaa waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Kuwa aan aqoonta lahayn ama kuwa xadgudubka badani hadday afka kula soo galaan ama wax aanay garanayn kaagala doodaanna, ha u tanasulin oo muran maalaa yacni ha u dhaadhicine, qaaluu salaama, dhaqaaji. Ilahi subxaanahu wataala fabashir cibaad, Nabi Maxamedow u bishaaree addoommo, waa ayo? Aladiina yastamicuuna alqawla, duulka dhegaysanaya warka, fayattabicuuna raacaya, axsanahu, intiisa ugu fiican. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii hadaahum Allahu, Ilaahay hanuuniyey, wa ulaa'ika hum ulul albaab. Camal cibaade maxaa lagu gaadhaa? Aakhir shay janna, janna lagu gaadhay, gelitaankii jannada Ilaahay subxaanahu wa tacala hayna wada geliye. Ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Khalaas, gaayada ugu dambaysa cibaadadu ay waa maxay? Waa Ilaahay oo subxaana wa tacaala kaa aqbalo, Ilaahay uu jannada geliyo, khaalidiina fiiha laa yabquuna canha xiwalaa. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidiinteena ha dhaafo. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wajazaakum Allahu khayra.
Jazaa Allahu khayra jazaa. Ilaaha ka abaalmariyay muxaadarada qiimka sheekha inoo soo jeediyey. Ilaah subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa miisaanska xanada sanadka Ilaah ugu kabo. Alyawma laa yanfacu walaa bun ilaa man ata Allah biqalbi saliim. In sha Allah Ilaahay annaganaga inuu naga dhigo kuwa hadalka dhegeysta kiisa wanaagsanna qaata, aladiina yastamicuuna qowla fayatabicuuna axsana. Walaalayaal, halkaa waxaan ku dhammaaday muxaadaradii ugu dambeysay maanta, maalinteeni ugu dambeysay. Insha Allah waxaa hadda xigi doonaa 6:40, waxaan bilaabi doonaa nadwadii. Culimado dhan insha Allah way nala joogaan. Marka intii laga gaaray insha Allah waxaa haysanaa 30 daqiiqo, 30 daqiiqo insha Allah nasasho weeyaan. Insha Allah walaalaha muctamar ka shaqeynaya waxay ni diyaariyeen wax la cunayo, wax la cabiyo, macmacaan oo dhan insha Allah. Ragga oo kaleeto waxay ka heli karaan albaabka weyn oo masjidka, dumarkana insha Allah hoolka weyn ayaa loogu diyaariyey. Insha Allah waxaan soo noqonaynaa 6:40 iyo nadwadeeni. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.